Studio Jigjiga, Ethiopia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeed lahaantiinba meel kasta joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aan ka soo diyaarinay muddadii ay ku sugnaayeen gobolka Sanaag xubno ka socda guddida komishanka doorashooyinka Somaliland. Daawada, ujeedada xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa ahayd inay soo kala saaraan xubno ka shaqeyn doona diiwaangelinta doorashooyinka codbixinta Somaliland ee la filayo inay dalka Somaliland ka dhacdo sanada 2017-ka. Waxaana komishanka doorashooyinka Somaliland markii ay soo gaadheen magaalada Ceerigaabo duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada ee komishanka gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka gobolka Sanaag Axmed Cali Biixi oo kusoo dhaweeyey gobolka Sanaag xubnaha ka socda guddida komishanka doorashooyinka Somaliland oo uu hogaaminayay afhayeenka komishanka Somaliland Siciid Cali Muuse.
Oo maanta inoogu yimi gobolka Sanaag, waxa ay dardargelinayaan waa howlihii diiwaangelinta. Aad baan ugu faraxsannahay inay noo yimaadeen reer Sanaagna. Waxaanu ka rajaynaynaa inay si fiican noola soo dhoweeyaan, hawl bay noo wadaan, hawshaasna loo diyaargaro.
Gobolka u nimi waxaa weeye sidii aanu u diyaarin lahayn diiwaangelinta oo gobolkan ka bilaaban doonta haddii Eebba idmo bisha Juulaay awalkeeda. Waxaanu sii samaynaynaa iminka waxaa weeye waa gogoldhig. Waxaanu diyaarinaynaa habkii ay shaqadu hadhowta u hirgeli lahayd. Wax allaale wixii looga baahnaa oo dhan ayaannu iminka diyaarinaynaa si markaasi ay u suurto gasho hadhowto inaan hore ka bilowno. Sidaa la socotaanna bishii Ramadaan ayaa iyadana inu ku soo fool leh. Markaa bisha Ramadaan wax shaqa oo soconayaa ma jiraan. Waa laga yaabaa commissionerskaygu iyo shaqaalaha qaarkoodba inaannu Ramadaanta oo aan dhammaan halkan nimaadno. Ujeeddadu waxaa weeye mar allaale marka la ciido in diiwaangelintii gobolka Sanaag goob kasta ay ka bilaabato oo ay ka socoto. Gobolka Sanaag sidaa ogtihiin waa gobolka ugu baaxadda weyn gobollada, 6 degmuu ka kooban yahay, hawshiisa ma yara. Waxaannu doonaynaa markaasi in ay noqoto hawshaasi mid si wanaagsan inoo ku fusha.
Aad baan ugu farxsan runtii soo dhoweyntan qiimaha leh ee ay sameeyeen gobolku. Waxaanu joogi doonaa muddo fiican oo badan, aad baynu kala dhargi doonaa. Wax allaale wixii muhiim ah inay diiwaangelinay bilaa goob laga qabtana diyaarinteedii iminkuunbaa insha Allah binali kariim la qaban doonaa. Dadweynaha gobolka Sanaagna waxaanu ugu baaqaynaa in xilliga diiwaangelintu bilaabanto ay si dhab ah oo xaqiiqa isu diiwaangeliyaan si ay u muujiyaan cududooda dad ee gobolkan ballaadhan.
Xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland muddada ay ku sugnaayeen xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waxaa u suura galay inay kulamo la yeeshaan mas-uuliyiinta komishanka degmooyinka gobolka Sanaag sida Garadag, Ceel Afweyn, Badhan, Dhahar, kuwaasoo isla qaada dhigay sidii ay uga suura geli lahayd goobaha diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Somaliland deegaanadaasi. Sidoo kalena waxaa xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland u suura galay inay soo kala saaraan shaqaalaha diiwaangelinta codbixinta Somaliland, kuwaasoo in ka badan 800 oo qof ay u galeen imtixaanka.
Saaka waxa aynu joognaa xaruntii jaamacadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxa aan soo dhoweynayaa runtii oo halkan maanta garbiyadayda taagan guddida komishinka qaranka oo halkan maanta hawshii qaranka ay u hayeen qayb ka ah u socda gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Aad iyo aadna waa u runtii mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto ardayda halkan maanta jaamacadda lagaga qaadayo imtixaanka. Horta marka hore guul iyo baan idin rajaynaya, hambaliyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad ku guulaysan doontaan intiina sida fiican wax u baratay biidnillaahi. Waan rajaynayaa oo aad iyo aad baan ugu kalsoonahay ka guddoomiye ahaan gudda komishanka qaranku inay akademiga iyo aqoon ku xulanayaan ardayda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inta ku guulaysataana waxa weeye waa falilahi alxamdu, inta kalena dhib ma laha, waa la wada guulaysanayaa. Qof dhacay ma jiro, ma jiri doono, waa la kala horeeyaa uun. Sida waxaan filayaa loo kala marketka sarreeyo uunbaa lagu xulan doonaa biidnillaahi, iyadoo aynu ku wada kalsoonahay. Idinkuna insha Allahu waxaan idinka rajaynayaa biidnillaahi sidaa horeba gobollada kale aad u soo marteen baa kana kolley u maraysaan. Gobolka iyagu waa gobolka ugu ballaaran gobollada dalka. Waxa uu dhacaa jugraafikale ahaan 40% buu dhacaa, 38 point intaas buu dhacaa, waa iska 40%. Waxaanu rajaynaynaa in shaqaaluhu uu u badan doono gobolka Sanaag, maadaama baaxaddiisa iyo dadkiisuba ay aada u ballaaran yihiin. Waxaanu idinka rajaynaynaa dadweynaha, waxaan runtii ugu baaqayaa dhammaantiinba in ay ka qayb galaan diiwaangelinta oo isa sii diyaariyaan, oo aynu noqonno inaynu afka un ka sheeganna maaha, inaynu noqonno, caddayno, xaqiijinno inaynu nahay gobolka ugu dadka badan. Marka la leeyahay waa gobolka ugu ballaaran, dee ma aha yani bed ahaan un maaha.
Waxaa halka kan sidaa arkaysaan gawaaridan faraha badan, dadkan faraha badan ee hadda jaamicadda soo camiray, waxa ay ka turjumaysaa oo loo joogaa maanta imtixaankii baa lagu qaadayaa ardayda jaamicadaha magaalada Ceerigaabo. Saddex jaamacadood oo halka kan ka shaqeeya ama ka howlgala ardaydoodii ayaa halkan imtixaanku kaga qaaday haddaanu komishankeennahay. Imtixaankaas oo ah lagu xulanayo ama lagu cuganayo ardaydii ka howlgeli lahayd diiwaangelinta ka qabsoomi doonta gobolka kan insha Allahu Ramadaan dabadeed. Waxaanu wakhtigan u bilownaynaa gogoldhigaas aanu iminka u bilownay. Dee bisha Ramadaan baa soo socota, bisha Ramadaanna hawl badan lama qaban karo. Marka waxaan jadwalkayga ku jira inaanu wax allaala wixii gogoldhig ahaa ee diiwaangelinta gobolka ka qabsoomaysa khuseeya aanu dhammayno insha Allahu Ramadaan waqti inta ka horreysa. Imtixaanka saaka waa noo bilaabmay, maantao dhanna wuu soconayaa insha Allahu. Markaanu ardayda saddexdaa jaamacadood dhammayno, haddii Alla yidhi, waxaanu ku xigsiinaynaa inaanu ka qabanno berrito laga bilaabo ardayda iyana graduateska ah ee gobolka joogta ee graduateska ah jaamicadaha dalka ka baxday, inaanu iyagana ka qabanno CV-yadooda qabanno oo aanu shortlist garayno oo markaa iyo shahaadooyinkooda, oo markaa aanu iyana imtixaankooda bilowno bisha 18-ke, 17-keeda iyo 18-keeda, 16, 19-keeda insha Allahu yaanu bilaabaynaa imtixaankoodana iyagana. Halkaasaa markaa ay ka soo baxaysaa ardayda aanu u baahan nahay ama tirada aanu u baahan nahay ee hawshaa lixaadka leh nagala qayb gelaysaa haddii Alla yidhi.
Iyadoo ugu dambeyntii guddida komishanka doorashooyinka Somaliland soo saareen 487 qof oo ku guuleystay imtixaankii laga qaaday. Kadib waxaa guddida komishanka doorashooyinku tababar muddo 8 cashaa u qabteen dadkii ku baasay imtixaankii, iyadoo dadkaasi loo qaybiyey laba qaybood oo midiiba 4 casho tababarku u socon doono si loo helo dad aqoon u leh shaqada ay ka shaqayn doonaan.
Maanta oo bishu tahay 25-kii May oo aanu ku sugannahay Sanaag University, waxaanu halkan u taagannahay imanka inaanu ka shaacinno in maanta aanu bilownay tababarkii shaqaalihii aanu u qaadannay Inay diiwaangelinta gobolka Sanaag ay ka shaqeeyaan ayaanu maanta bilownay, waana laba session weeyaan. Sessionkii koowaad baanu bilownay oo 4 casho soconaya, qaybtii koowaad oo 4 casho soconaya. Marka afartaa casho ay dhammaatana, qaybtii labaad ayaa iyana aan u bilaabaynaa oo iyana 4 casho qaadanaysa. Tiradoodu waxa weeyaan 487 ayaanu qaadanay. Insha Allahu kuwaasaa loo qaybin doonaa goobaha haddii Alla yidhi. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqdaan trainingka ay ka faa'iidaystaan, sidaa ay ugu guulaysteenna gobolka diiwaangelinta ka dhici doonta haddii Alla yidhi ay ugu guulaystaan ayaan u rajaynaynaa.
Tababarkiibaa maanta bilowday qaybtiisii hore. Tababarkaasi waxa uu noqon doonaa lagu tababarayaa ardaydu qalabka casriga ah ee hadhow ku shaqayn doonaan. Waxaa loo tababarayaa oo keliya dhaqanka iyo sida ay u shaqayn doonaan iyo sida ay diiwaangelinta ee hadhowto ay u bilaaban doonto marka ay bilaabato ay uga shaqaynayaan. Waxyaabo badan buu u kala duwan yahay ama ku jira tababarkaasi. Waxyaabaha lagu tababarayo waxaa ka mid ah qalabka cusub ee casriga ah ee kombyuutarkii, kamaradii, tii isha la gelinayay, waxaasoo dhammi ay ku jiraan. Iminkaa lasii barayaa, hadhowna waxaa loo rari doonaa goobaha qof walba uu ka shaqayn doono. Goobahaasi ayaa waxay noqon doonaan markaasi qalabka ay ku shaqeeyaan macallimiin tababaran oo farsamada ICT-ga iyagu kasoo shaqeeyey gobolladii hore ee aanu soo marray oo dhan, oo shaqaalaha commissionka ah ayaa jooga. Kalaas kasta laba macallin baa ku jira. Labadaa macallin ardada ayay wax u dhigayaan. Waxa ay u dhigayaanna waxay noqon doonaan waxay hadhowto ardaydu ay ku shaqo tagaan oo ay goobihii kaga shaqeeyaan. Qalabka aanu keennay oo ay lagu geli doono hadhow diiwaangelintu waa qalab casriya, waa qalab qaaliya, waa qalab muhiim ah, waa qalab xogta oo dhan ururinaya, waa qalab xogta uu ururiyo ku ridaaya xarunta aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ee commissionka. Marka taasi ayay ku shaqayn doonaan. Waxaa kaloo xitaa lagu tababaraya, wax kale iska daayo, goob kasta waxaa la geenaya dhulka miyiga ah ee aan leyrka lahayn mishiinada leyrtriga, motorada. Xitaa waxaa lasii bari doonaa ardada sida ay qalabkaasi ay u istaarayaan, sida ay u xafidayaan, siday batroolka ugu shubayaan, sida ay waxaasoo dhan waa wax lagu sii tababari doono, waayo ha dhowto qalabkaasi iyagaa loo kala tegaya. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ardadu tababarka ay ku qaadan doonaan. Ardayda tiradaa la-eg ee faraha badan leh waxa ay noqon doonaan kuwa gobolkan oo ah mid aad u ballaaran oo lix degmo leh inay ka shaqeeyaan oo lagu kala baahiyo meelaha qaarkood. Sidaad la socotaan qoladiina saxaafadda waa ogtihiin oo way dhaadheer yihiin oo way fog yihiin. Waxaa laga yaabaa halka kan marka laga tago magaalada Ceergaabo in 2 maalmood ama 2 maalmood ama maalin iyo badh loo sii socdo intaanba goobtii la gaadhin. Marka taa qudheedu waa mid aan ardayda lagu boorigelinayo oo loo sheegayo inay isu diyaariyaan, waayo qofna ma oga meesha uu hadhowto ka shaqayn doono iyo hawshaas ustaalla iyo taraagga u geli doono. Marka waxaanu aad haddaanu nahay commissionka doorashooyinka qaranka ugu faraxsannahay in hawshii aanu ka wadnay ayaamihii lasoo dhaafay oo dhan oo ahayd imtixaankii iyo xulashadii ardayda iyo howlahaasi ay soo dhammaadeen. Maantana sida commissioner Maxamed sheegay ay u bilaabatay tababarkii u horreeyey qaybtii koobaad. Ilaa Axadda ilaa iyo Sabtida ayuu socon doonaa. Axaddana qaybta kale ayaa geli doontaa. Annaguna inta aanu joogno kormeer baanu ku hayn doonaa, lana socon doonaa sida tababarku u socdo iyo sida howluhu u socdaan. Waxaanu rajaynaynaa tababarkaas markuu dhammaado bisha Ramadaan waa la kala maqnaan doonaa, laakiin haddana waa lasoo noqon doonaa. Oo marka lasoo noqdana waxaanu siin doonaa maalin ama 2 maalmood oo lagu xusuusiyo ardayda wixii ay hadda baranayeen, waayo bil dhan bay maqnaanayaan. Taasina waa mid noo dambaysa insha Allah biidni illahi alkariim oo aanu iyadana qaban doono marka lasoo noqdo. Sidaanu hore idinku sheegnayna bisha Ramadaan kabacdi ayaa diiwaangelintu gobolka Sanaag ay ka bilaaban doontaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaa jiri doona iyagana wacyigelintii, hawlihii wacyigelinta oo socon doona oo iyaduna Ramadaan kala barkeeda wixii ka dambeeya iyaguna bilaaban doona, oo aanu doonayno iyadana inay goob kasta iyo degmo kasta ay gaadho, oo aanu ku kalsoonnahay iyaduna inay noqoto mid aad iyo aad u hirgasha.
Tababarka loo qabanayo u kala qaybsanaa horjoogayaasha goobaha diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Somaliland, xog qorayaal iyo sidoo kale goobjoogayaal ayaa markii uu soo dhammaaday tababarkii muddada 8da casho ahaa waxaa Xubnihii ka Shaqeynayay, waxaana xubnahan shaqaalaha ee u shaqeyn doona diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Somaliland dhaaranayay xubno ka socda maxkamadaha gobolka, waxaana goobjoogayaal ka ahaa xubnaha ka socday guddida doorashooyinka Somaliland.
Ma idinku bilaahiba? Ma idinku tallaahiba? Kaloo siyaada laydin dhaarin maayo. Qofkii dee hadhow duruufi qabsato iyada ku xisaabtamayna waxaa laydinku dhaarinayaa hawshaa laydin igmaday ee laydin tababaraya afarta casho ee laydin doortay ee dadkii laydinkaga soo xushay inaad si daacada u gudanaysaan. Ma idinku wallaahiba? Ma idinku bilaahiba? Ma idinku tallaahiba?
Kadib markii ay soo dhammaatay dhaarta xubnaha shaqaalaha ka koobnaa 487da qof ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse iyo sidoo kale komishaneer Cabdiraxmaan Cismaan Aadan.
Maanta waa maalin farxad leh. Ardaydu aanu ka soo baxnay ee dhammaysatay tababarku aad ba u faraxsanaayeen, annaguna aad baan u faraxsannahay. Macallimiinta xagga TOT-yada ah ee iyaguna tababarka bixinayey, maamulka commissionka ee maamulka hoose ee commissionka iyo annaguba aad baan ugu faraxsannahay in maanta tababarkii 8da cisho ahaa aanu maanta soo gebagabaynay oo afartiisii dambe ee maanta dhammaatay. Hadda ayaa la dhaariyey oo waxaa dhaariyey xaakinno ka socda maxkamadda gobolka oo iyagu soo dhaariyey ardadii inay waajibka iyo shaqada loo igmaday ee siday ahayd ay u gudanayaan. Tababarkaas waxay weliba ardada gobolka Sanaag ay haystaan muddo bila oo wixii loo dhigay ay ku muraajacayn karaan. Buuggii bay haystaan, fiideo baa la siiyey shaqadii ay qabanayeen ah, iyo muddadaa dhan ee bisha ah gobol intaa helay ma jirin gobolladii hore aanu soo marray. Maanta waa Arbaca, Khamiista beriya ardadu waa nasan jireen gobollada oo dhan. Sabt Jimcahana waa la rari jiray oo baabuurta ayay raaci jireen oo qof walba goobtiisii buu tegi jiray. Sabtidana shaqada ayay bilaabi jireen. Laakiin gobolka Sanaag nasiibka ay leeyihiin waxaa weeye in ay bil dhan ay haystaan ardaydu oo ay buwaagtii iyo wixii loo dhigay oo dhan ku muraajacayn karaan, ay dibna u eegi karayaan. Welibana waxaa commissionku isku dayayaa oo xaawilayaa in marka ay bisha Ramadaan ka bacdi, marka haddii Alla yari lasoo noqdo, in aanu tababar maalin ama laba ah oo lagu xusuusinayo wixii ay soo barteen iyadana aanu siino. Taana waanu ku faraxsannahay, waanu rajaynaynaa inay taasi dhacdo. Waxaanu sidii commissioner Cabdiraxmaan sheegay aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Ceergaabo amaba reer Sanaag, degmooyinkii aanu soo marray, dadkii aanu kula soo kulannay. Degmooyinka kale ee aanaan gaadhina waxaanu leenahay xidhiir toos toos ah oo aanu madaxdooda iyo shicibka iyo odayaasha iyo salaadiinta kulli aanu la xidhiidhaynay iyo dadka taladu ay ka go'daba. Waxaanu ognahay in gobolkan Sanaag uu isu diyaarinayo diiwaangelin, lixda degmaba inay isu diyaarinayaan ayaanu warkeeda haynaa oo aanu ognahay, qaarna aanu indhahayaaba saaray. Waxaanu rajaynaynaa gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu baaxad weyn gobollada dalka, degmooyinkiisuna ugu badan yihiin, in dadku ay isu diyaariyaan diiwaangelinta bisha Ramadaanka bacdi bilaaban doonta. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo kaleeto oo aanu si aada weli ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo isu dhan, oo aan ugu mahadnaqayno sidii wanaagsaneyd ay noola shaqeeyeen. Waxaanu u mahadnaqaynaa jaamacadda ama jaamacadaha ka dhisan gobolka Sanaag ee nala shaqeeyey, ardadooda iyaguna noo soo xulay halka noo keenay. Waxaanu u mahadnaqaynaa jaamacadda Sanaag gaar ahaan oo iyadu noo samaysay howlo badan oo adeeg ah oo aanu u baahnayn haddaanu nahay commissionka. Dugsiga Xaaji Aadan Afqallooc oo aanu iminka joogno oo tababarku isaguna ka socday ee jaamacadda agteeda ana, maamulkeeda iyo ardayda iyadoo imtixaan weliba lagu jirayna aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa hawshii iyaguna nala qabteen iyo fasalladii ayna siiyeen iyo sidii ay noola shaqeeyeen. Waxaanu ugu dambayntii u mahadnaqayaa saxaafadda oo idinka ah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa maanta runtii Ilaahay mahaddiisa, komishinka doorashooyinka qarankana runtii sharaf u ah iyo qaranka Somalilandba iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba in ay soo gebagabowday tababarkii iyo dhaartii loo samaynayey shaqaalihii guddiga doorashooyinka qaranku u xusheen imtixaan kadib Inay noqdaan diiwaangeliyayaasha gobolka Sanaag ee diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka. Waxaa tababarkaasi maanta u soo gebagaboobay, saan horeba u saacinay, 487 qof oo shaqaale ah oo komishinka u shaqayn doona muddada ay socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Sanaag. Runtii shaqaalaha waxaanu kala kulannay dad aqoon fiican u leh, tababarkiina si fiican u qaatay, isla markaana ay ka muuqato xilkasnimo iyo waaya aragnimo xagga aqoontooda ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu soo noqodkana aynu isugu nimaadno shaqaalihii oo u diyaarsan in hawshii qabtaan oo ay ka howlgeli doonaan dhammaanba gobolka Sanaag haddii Allah awoodda leh oggolaado. Waxaan uga mahadnaqayaa runtii maamulka gobolka, ka degmada Ceerigaabo, booliiska iyo dhammaanba ciidanka qaranka ee gobolka sidii habsamida lahayd ee qiimaha lahayd ee ay noola shaqeeyeen ee ay noogu soo dhoweeyeen. Annagoo rajaynayna komishinka doorashooyinka qaranka haddaanu nahay, soo noqodka markaanu hawsha diiwaangelinta bilownana soo dhoweyn intaa iyo in ka badana inaannu kala kulmi doonno. Waxaan si guud ugu rajaynayaa dadweynaha gobolka Sanaag inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dhici doonta maalinta ugu horraysa ee qofka laga diiwaangelin doono gobolka Sanaag ay ku beegan tahay, insha Allah biidnillahi alkariim, bisha Julaay bartankeeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabadaanta soo socotana inuu khayrkeedana siiyo, kuwii ku si wanaagsan u sooma Ilaahay naga dhigo, qiyaamkana si fiican ula yimaada, Ilaahayna ugu dambi dhaafo inuu naga dhigo, acmaasheennana uu inoogu fududeeyo.
Studio, Ethiopia.
Waagaag daawadal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Barkhad Maxamuud Geedi. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.